Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xog muhiima oo idinkana idinka qarsooneed. Ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago xogtaas oo weliba ku saabsan dowladda dalka Iiraan ayaa macluumaad fara badan oo muhiima ayay soo bandhigtay, waxaana ka mid ah duqayntii xooganeed ay u geysatay taliska weyn ee dowladda dalka Maraykanka uu ku leeyahay Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa. Macluumaadkii iyo weliba burburkii xoogganaa ee gaadhay ayay soo bandhigtay, halka dhinaca kalena ay sheegtay in dowlado Carbeed ama dowlado Islaama hawadooda laga difaaco Israa'iil. Iyadana xogtaana bannaanka ayaa la keenay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee reer Qasa ayaa ku cibaadaystay in ka badan 10 sarkaal oo weliba ka tirsan saraakiisha dowladda dalka Israa'iil. Waa markii u horeysay oo saraakiil intaa ka badan hal mar keliya la wada khaarijiyo. Bal xogtoodii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogihii abid ugu badnaa ee ka qarsoonaa dadka ayay dowladda dalka Iiraan bannaanka keentay, walowba saraakiisha Maraykanku ay dafireen oo ay yidhaahdeen wax khasaare ah oo na soo gaadhay haba yaraatee ma jirto, xataa cidi baalkeed oo na soo gaadhay ma jirto. Laakiinse maanta ayay dowladda dalka Iiraan bannaanka keentay sawiro iyo wixii oo dhan iyo weliba sidii ay wax u dhaceen oo dhan. Dowladda dalka Iiraan oo shaacisay in duqayntii saldhigga Maraykanka ee Al Udeid Airbase ee Dooxa ama Qatar ku burburisay raadaarkii weynaa ee Maraykanka ee isku xiri jiray weliba Israa'iil, Jordan, Qatar, Sacuudi Carabiya ilaa iyo Ciraaq. Militariga Maraykanka ayaa horay u sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo ka soo gaadhay duqayntii Iiraan. Shaqada raadaarka Qatar qayb weyn oo ka mid ah waa la socodka gantaalada ka imaanaya Yeman, kuwaas oo weliba lagu beegsanayo Israa'iil, iyo wargelinta difaacyada ku teedsan Israa'iil oo ay ka mid yihiin Jordan, Sacuudi Carabiya, marmarka qaarna Masar laftigeedu ay soo gelisay. Gantaalada Yeman ayaa haddii ay dhaafaan difaaca Israa'iil ee dalka Carabta, markaas kabacdibaa waxaa howlgala difaaca Israa'iil iyo kuwa maraakiibta dagaalka Maraykanka ee teedsan badda Mediterraneanka. Sacuudiga, Urdun, Masar iyo Qatar ayaa ah difaaca koowaad ee hawada Israa'iil, waana sababta dalalkaas loogu bixiyey magaca Iron Dome. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sawiradii halkan idinka muuqday aad arkaseen waa khasaarihii abid u weynaa ee soo gaadha talis Maraykan uu ku leeyahay halkaas iyo Bariga Dhexe. Waa dowladda dalka Iiraan ayaa markii u horreysay soo bandhigtay sawiradan oo ah taliska uu Maraykanku ku leeyahay dhankaas iyo Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa. Maalinkii u dambeeyey ee dagaalka uu weliba Maraykanku uu duqayn jiray Fardow, waa jawaabtii ay ka bixisay Iiraan ay ku aftaxday, cadhadiina ay kula dhacday taliskii si weynaa uu ku leeyahay halkaas iyo Qatar. Burbur baaxad weyn ayaa soo gaadhay, mid weliba aan la soo koobi karin ayaa halkaas soo gaadhay. Waa marka koowaade waxaynu ka baran karnaa in Iiraan taargidkeeda iyo gantaaladeedu inaysan marnaba seegin bartilmaameedkooda, sababtoo ah si toosa ayay ula egteen taliskan uu ku leeyahay Maraykanku halkaas iyo Qatar. Xataa meelo kale iyo suuquu ku dhacay iyo shacab bulaaye iyo meel kale oo uu ku lexlexday ma jirin. Waa taargetka sida loo soo riday ayuu si toosa ugu dhacay, xataa raadaradii Qatar ee hawada ayaa qaban kari waaya. Dhinaca kale, xog muhiima oo Xasaasiya ayaa bannaanka la keenay. Israa'iil waxaaba laga difaacaa dowladaha Sacuudi Carabiya, Masar, Urdun iyo weliba Qatar. Hawooyinkaas oo dhan ayaaba laga difaacaaba hawada Israa'iil. Waxaaba loo diidayaa in gantaal ka yimaada Yeman iyo Xuutiyiinta in uu waxyeeleeyo Israa'iil ama uu ku dhacaba. Show haddii aynu ku wareersannahay, show waa meel iyagiiba ay garab siinayaanba. Horey xogo fara badan oo muhiima waan idiin soo gudbiyey in Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Urdun dhammaantood ay la safan yihiin dowladda dalka Israa'iil. Halkanna waxaa lagu caddeeyey in difaaca koowaad ee hawada Israa'iil ay dowladahaas ay yihiin. Marka ay dowladahaas ay dhaafaan gantaaladu, ayaa gantaalada ka hortaga madaafiicdu ayay kadib kuwa hawaduna ee Israa'iil isaga difaacdaa. Bal ka warrama, iyagii ayaa walaaladood maalinba mid dhabarka ka tooganaya. Waa saddexdii saa ee maalinba mid la cunayey. Haba la cuna ma xumee, cidda u salaxasa ee lugaha u qabanaysa ee marka dambena dhabarka ka tooganaysa waa isla walaaladood, waa isla Carabtii. Maantana waad u jeedaan, haddii maalinba dowlad ay cunaan, waxaa khasaba oo aan idiin huba kuwan maanta taageersan ayay birina ku soo kala fireen doonaa, iyagana sidaas ayaa loo geli doonaa. Isku soo wada doodoo, saraakiil ka tirsan saraakiisha dowladda dalka Maraykanka ayaa horey beeniyey inaan wax dhibaato ah aan soo gaarin raadaaradii ku yaalay taliska dowladda dalka Maraykanka oo ku lahaa halkaas iyo Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa. Maanta ayaa cadaymihii iyo sawiradii iyo wixiiba la tusay, oo talow muxuu dhihi doonaa? Waa iska garan kartaa, dadkaasi weligood jabkooda ma qirtaan. Iyaga oo 500 ama 5000 laga dilay ayaa waxaa lagu leeyahay 50 askari ayaa ku dhimatay. Wixii oo duqaymo ahaa ee Talaabiib iyo Xayfa lagu garaacayay, waxay yidhaahdeen 25 qof ayaa ku dhintay. Runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo Qasa. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee reer Qasa ayaa ku cibaadaystay halka. In ka badan 10 sarkaal oo weliba ka tirsan saraakiisha Israa'iil ayay markiiba ka gaadhsiiyeen oo ku yaacyaaceen. Weerarkii hore ee dagaalyahanada Qasa oo aan weli war sugan aan laga hayn, aan ka ahayn in ku dhowaad in ka badan 10 ka mid ah saraakiisha ciidamada aada u tababaran ee Israa'iil lagu qarxiyey goob ay ku sugnaayeen, ayaa saacad kabacdi waxaa Israa'iil ka soo baxay warar kale oo sheegaya in uu jiro khasaare kale oo lixaad leh iyo guri kale oo ciidamo kale lagu dumiyey. Lama hayo faahfaahin dheeraada oo ka soo baxasa xaaladda cakiran ee ka dhacday halkaas. Waa in ka badan 10 sarkaal oo weliba ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda dalka Israa'iil oo hal goob ku sugnaa ayaa lagu qarxiyey. Hal qof kama bixin, xataa wax dhaawaca runtii ma jirin, taas oo macnaheedu ay tahay inay ku qurbaxeen isla halkiiba. Ugu dambeynse, isla saraakiisha dowladda dalka Israa'iil ayaa mar dambe sheegay inay jiraan khasaaro lixaadle oo kale, kaas oo weliba ka dhashay kadib markii guri ay ku hoos dhuumanayeen ciidamada Israa'iil uu ku soo dumay, markii halkaana lala eegtay qarax iyo weliba gantaal meel uu ka yimi aan la garanayn. Runtii maanta jabkii awad oo xumaa ayaa haysta Israa'iil. Hadda waxay taagan tahay oo ay ku soo afgo'day wada hadal iyo heshiis ayaa la gaadhaya. Wax walba oo ay rabaan waan samaynayaa, sababtoo ah xaalad cakiran ayay kala kulantay. Maalin kasta saraakiisha ciidamadu horta tira male. Haddii aad jasiiro aad saacad saacad kasta aad daawatid, adiga ayaaba yaabi doona qaabka loo dilayo, shan shan, laba labo, toban toban. Weliba hadda waxa ay keeneen reer Qasa farsamo cusub. Gantaaladii awal baabuurta la saari jiray umaba baahnaba, meel ayaa la soo dhigayaa, laba fiilo oo dheer ayaa dabada lagaga xidhayaa, bahal yar iyo qalab yar oo loo sameeyey oo meel fog inta la geeyey unbaa la taabanayaa batoonka. Halka ay joogaan ayay si toosa u duqaynayaan. Kaaraha warkiisdaa wuu dhalaalinayaa. Inta kaaro ee ay dhalaaliyeen ama ay gubeen runtii tiro male, waana sababta keentay In maanta Israa'iil ay ku dhawaaqdo in ay wadahadal iyo wadaxaajood ay la gasho. Netanyahu waxa uu la hadlay Trump, waxa uu yidhi: "Hawsha ka howlgal, adiga xagga nabadda u qaabilsane." Iyo weliba Trump oo doonaya inuu qaato biladda nabadda ee lagu magacaabo Nobel Peace Prize. Waxa uu Trump uu sheegay in halkaas laga howlgeli doono, welibana wadahadal toosa halkaasi ay ka dhici doonto. Isku soo wada duuduub, Israa'iil inta ay ku jabaso meesha ayaa ka badan. Runtii inta la qarinayo ee aan la ogeen tira ma leh. Maalin kasta saraakiil, maalin kasta ciidamo. Shalayto saddex askari ayaa inta la toogtay oo la dul tegay ayaa haddana qoryahoodii si toosa looga qaatay. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.